Maanta waa maalin farxad leh. Runtii magaalada Dhuusamareeb waayo fog aad jirtay oo aan imaan jiray, laakiin maanta iyo waayahan dambeba sida ay u taallo iyo sidii ay u ooli jirtay waa laba si-aad oo kala duwan waaye, aad iyo aad u kala duwan. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee deggan magaalada Dhuusamareeb waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii iyo maxaanku idhahdayey wixii aad hurteen way muuqdaan maanta iyo shalay oo laysbarbar dhigo ayayna u muuqdaan. Aad iyo aad ayaa magaaladani horumar fiican uga muuqdaa iyo guud ahaan dowlad goboleedkaba, sida hadda oo u muuqato dhismayaasha infrastructureka, weliba waddooyinka. Dadku haddii ayan waddo lahayn isma gaari karaan, laakiin markii waddooyinkani Ilaahay idankiis ay hirgalaan iyo inta kaloo dhimanoo dhexda isku xirxirta, hadda waddooyinkaas waxay isku soo xirayaan xayndaabkii guud oo Galmudug oo dhan ayaa isku soo xirmaya haddii ay dhammaato, oo reer Galmudug laba meelood laba waddo waaweyn oo caasimadda ku xirta oo mid walba muxuu ahaayey dhirirkeeda iyo leh ayay yeelan doonaan mustaqbalka haddii Alla yidhaa. Waxaan rajaynaynaa in intaasi bilow weeye, inta dhiman. Waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso oo aan dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka deggan, aan ku hambalyaynayaa isku tashiga, yacni ay isku tashadeen oo ayan sugin bas kaalmada caalamiga. Waa mahadsan tahay, kaalmo fiican aan helnay, laakiin waxaa barbar yaalla oo aan kaalmada caalamiga aan ka dhicin inta reer Galmudug ayagu keligood ay intay isu tashadeen ay qabsadeen. Runtii yaa barbar dhiganta. Marka ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa la dhihi jiray, adduunyaduna waa nagu soo dhiiranay inay hadda ay muxuu ahay noo timaado meeshaan quruxda badan ee runtii magaaladanna u noqon doonto meesha lagu tilmaansado. Marka Dhuusamareeb laga hadlayo, magaalo kastaa meel lagu tilmaansado ay leedahay, meesha lagu tilmaansado Dhuusamareeb noqon doonto barxaddan squarekan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dhihi lahaa anugu maanta halkan in squarekan loogu magac daro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, maadaama uu yahay asaga odagii nasiibka u yeeshay in horumarkaani uu dhaco muddadii uu xilka hayey, maantana uu joogo. Magaciisa halka ha noogu haro. Squarekan waxaa la yidhaha barxadda muxuu ahaay, barxadda Qoorqooraa la yidhaha, nainaatiisa magaciisa ka weyne. Marka dadka reer Dhuusamareebna sidaa ha u ogaadeen, Soomaalina sidaa ha u maqasho. Qofkii ummadda danteeda caamkaa ka shaqeeya magaciisa mar walba iyo waayo kasta waa la xisayaa. Kuweenna joogana intaas inaan samaynaana laga rabaa, kuwa imaan doonana intaasi ka badan inay sameeyaana laga rabaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanna hadda wadayaal meel walba joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somaali Media. Qodobada halkan aanu kula wadaagayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa xarga ka jaray wadadii laamiga ahayd ee halbowlaha u ahayd isku socodka bulshada gobolada dhexe, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey dhismo xoogani ku soconayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarneed, taasoo sare u qaaday qiimaha dhulka magaalada Dhuusamareeb. Oo madaxweynuhu uu sheegay markuu magaalada uu si wanaagsan ugu dhabagalay, dadkan uu la hadlay, horumarka ka socdana uu arkay, ou sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu qiimaha sarreeya dhulka. Haddaad maqasho dhulku waa qaali, deegaankuna aada uu qiimihiisa u kacay, waxaad dareemaysaa halkaas inay taallo nabad, horumar iyo sidoo kale wax la hiigsan karo. Madaxweynaha tusaalaha usoo qaatana sidaas ayay ahayd, laakiin dad badan ayaa u bedelay si majaajilo ah, taasoo ay sheegayeen in madaxweynuhu uu fariimo adag dirayo oo u diraya ganacsatada uunu leeyahay halkan dhul ayaa yaala. Laakiin sidaa ma ahane, wuxuu madaxweynuhu tilmaamaya horumarka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waa sidee xaaladda ammaan ee caasimadda ah dowlad goboleedka Galmudug? Maxaase ka jira wararka sheegaya in hub lagu soo tuuray magaalada?
Maxaad arrintaasi kala socotaa? Waa sidee xaalka caasimadda iyo xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wakhtiga uu ka ilaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmaha uu joogo Galmudug waxa uu tegi doonaa Xananbuure, halkaasuu xarigga ka jari doono tababar cusub oo loo furaya askar aad u fara badan, in ka badan 3000 oo askarina tababar ayuu usoo gabagabay doonaa. Dugsiga tababarka ee Xananbuure ayaa tababarkaasi lagu soo xiri doonaa, kuwa kalena loo furi doonaa. Waxaa halkaas uga sii hormaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim, waxaana halkaasi u tageen si ay usii hubiyaan xaaladda iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada xilligan ka jira halka lagu magacaabo Xananbuure. Qodobadaas ayaan halkan kugu hayaaye, fadlan subscribe, like iyo share noo siiyo Socdaal Somaali Media. Dhacdooyinka guud ahaan ka dhacaya gayiga Soomaaliya ayaadna kala soconaysaan halkan. Waa hagaag. Magaaladii Dhuusamareeb aheyd ee muddo dheer ahayd magaalo la sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka nolol ahaan ka hooseeya magaalooyinka kale, magaalo inta badan ay ka dhici jireen colaado iyo dhibaatooyin saameyn ku yeesha horumarkeeda, ayaa madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si cad waxa uu sheegay in maanta qiimo ahaan iyo horumarka ka jira marka la barbardhiga magaalooyin kale ay wax badan kaga horeyso. Waxaana arrintaasi muujinaysaa horumarka la tiigsan karo ee maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadadii ugu dambeeyeyba ka soconayey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, marka laga hadlayo dhinacyada dhismaha, dowlad wanaagga iyo sidoo kale horumarinta amniga ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aysan ahayn markii ugu horeysa u taga magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay khudbadii uu jeedinayey in magaaladu ay tahay magaalo safar kasta uu yimaadaba uu ka duwan yahay kii hore, wax cusubna uu indhihiisa ku arkayo. Wuxuu taas ku tilmaamay in hogaanka Galmudug iyo bulshada oo iskaashanaysahi ay ku guuleysteen in tillaabooyin wax ku ool ah ay hore u qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo taraya ayaa sheegay oo qaarkood baraha bulshada lagu daadinayay, taasoo noqota mid been abuur ah oo muujinaysa in daafiic lagu duqeeyey magaalada Dhuusamareeb, laakiin taasi waa wax kama jiraan oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xoogga dalka iyo qeybahooda kala duwan ayaa magaalada ka fog, wax aada u fogna gaarsiiyey cadowga laga cabsi qabo inay ama duqeyn geysan karaan amaba ay madaafiic soo tuuri karaan. Muddo sanado ku dhow 10 sana ah ayay nabad ku dakeenaysaa ka badanba, waxaana halkaasi ka jira nabad laysku aaminay. Madaxweynuhu ma saara bruuf, mana cidow ka baqayana ma jirto. Waxa uu dhex joogaa magaalada isaga oo goobtuu rabana tegaya, goobtuu rabana ku dalxiisaya. Wuxuuna safar dhulka ku mari doonaa meelo badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug, isagoo aakhirkana tegi doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo iyana howlo kale oo qaranka horumarintiisa ah uu ka qaban doono. Haddaba maxay saameyn u leedahay hadalka madaxweynuhu uu sheegay inuu yidhi magaaladaas horumar ayaa ka jira? Waxaa qeyb ka ah laamiga isaguba maanta uu xarigga ka jaray. Maalintii shalay ayaa madaxweynuhu tegay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna xarigga ka jaray wadada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Ogsoonow, laamigaas waa laamigii la dhisay xilligii dowladdii dhexe ama Shiinuhu ay dhiseen oo la yidhaha Jidka Shiinaha, waana wadda halbowle ah oo dhammaan isku xirta gobolada Soomaaliya oo idil. Gaadiidka ka soo baxa Hargeysa waxay ku qasban yihiin inay soo maraan Dhuusamareeb si ay usoo gaaraan magaalada Muqdisho ilaa Kismaayo, waana wadda halbowle ah. Muddo dheer ayaa burbur xooggan oo ka jiray, waxaana xilliga kan lagu guuleystay waddadaas in dhismaheeda la hormariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in waddada dhismaheeda lasii wadayo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay kaalin buuxda ka qaadanayso sidii wadooyinka guud ahaan dalka loo dhisi lahaa si isku socodka ganacsiga iyo dadweynuhu ay u fududaadaan. Waa sidee ammaanka caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inta uu joogay madaxweynaha? Sideeba loo sugayaa amniga Galmudug? Waxaa halkaasi ku sugan ciidamada qeybahooda kala duwan oo ka mid yihiin ciidanka booliiska, Haramcad, Danaba, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka milatariga. Nabad sugiduna waa isha keliya wax lagu arkayo oo deegaankaasi ku sugan, xilliga kana si weyn uga howlgelaysa. Waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysteen joogitaanka madaxweynaha iyo ka horba inay ammaan noqoto caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta booqday qeybta 21aad, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiil u caaban inay sugaan amniga dalka. Wuxuu sheegay in xilliga kan ay soconayso qorshayaal xoogan oo la doonayo in lagu hormariyo guud ahaan ciidamada Soomaaliya ay hormuud u yihiin ciidanka qeybta 21aad, oo uu sheegay in arrintaasi u muuqato in natiijo fiican ay muujinayso, taasoo si weyn u soo jiidatay hididiilada ciidanka Soomaaliyeed ee taliyuhu ugu qudbeynayay qeybta 21aad, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen amniga iyo sida ay u sugayaan. Wuxuuna sheegay inay qaadeen tallaabooyin muddo dheer la sugayay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqina, isna wuxuu ku sugan yahay isla magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmuduge. Wuxuu sheegay in xilliga kan si weyn lagu guuleystay in wax badan looga qabto amniga deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wuxuuna sheegay in xilliga kan la oran karo waa waqti aada u wanaagsan oo ay ku guuleysteen reer Galmudug inay ammaankooda sare u qaadaan, sidaas daraaddeedna ay ku dhiiradaan madaxda dalku inay guud ahaantood halkaasi ay ku marayaan iyagoo aan aysan jirin cid ay kaga baqanayaan iyo culeys jira oo toona. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa hore shirar ula qaatay qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa qeybta 21aad ee halkaasi ku sugan, waxayna guud ahaantood u sheegeen in amniga dalku uu yahay mid xilliga kan ay gacanta ku hayaan, doorkoodana ay qaadanayaan. Si guud marka looga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu tago deegaanada Galmudug, bulshada halkaasi ku noole waxay u arkayaan hididiilo, farxad iyo sidoo kale mid rajogelin muujinaysa. Waxay rajo badan ka qabaan in arrintani noqoto mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaystirto wax walba oo bulshadaasi u baahan tahay. Waxayna sheegayaan in xilliga kan loo baahan yahay guud ahaanba in dowladdu ay garabkeeda ka qaadato arrintana, taageero xoogan loo sameeyo adeegyada kala duwan ee asaasiga ee dadka deegaanku ay u baahan yihiin. Waxayna sheegeen mar walba inay muhiim tahay in arrintaasi la xoojiyo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana doorkeeda ay qaadato. Galmudug waxay ka mid tahay goobaha ay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qayb walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way ku sugan tahay Galmudug, oo ma jirta meel cid ka hortaagan iyo cid is-hortaag ku sameyn karta toona. Waxaana ku taalla xarunta taariikhiga ah ee lagu magacaabo 21aad. 21aad waa lafdhabarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana goob muhiima marka la eego guud ahaan jiritaanka ciidanka xoogga dalka. Waa goob aan gorgortan ka geli karin midnimada dalka iyo qarannimada, waana goob ay ku sugan yihiin askar u taagan sugidda amniga iyo xaqiijinta amniga dalka Soomaaliya. Sanado badan ayay halkaasi ciidamadu ka howlgalayeen, waxayna ku howlanaayeen sidii amniga sare loogu qaadi lahay. Xilliga kanna waxay u muuqataa in arrintaasi ay mar kale rajo fiican gelinayso guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, inay xilliga kan ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay si wanaagsan halkaas howlgal culus ay kaga sameynayaan. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa sawirada iyo guud ahaan muuqaalada ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, tan iyo markii halkaasi uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayey amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxayna isaga iyo sidoo kale saraakiishu isla garteen muhiimadda ay leedahay in amniga sare loo qaado. Saraakiisha ayaana ku wargeliyey dhinacooda inay diyaar u yihiin sidii amniga loo sugi lahay. Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalkuna, wuxuu ku ammaanay taliyaha qeybta ee hogaaminayay Axmed Dhegaweyne iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha kaleba inay qaateen doorkii loo baahna. Wuxuuna sheegay in dhinacooda ay ku garab taagan yihiin kuna garab siinayaan tallaabo kasta oo u suurto gelinaysa gudashada waajibkooda. Haddaba adigu siyabaad u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu 2 maalin ilaa 3 maalin oo soo socota ilaa asbuuc uu qorshaystay inuu ku sugnaado deegaanada Galmudug, welibana isagoo ka qabanayo howlo qaran? Ma la oran karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabeeyey dadaalkiisii ahaa in deegaanada Galmudug ay noqdaan kuwa si amniga looga noolaado? Bulshada deegaanku sidee bayd u aragtaa safarka madaxweynaha? Ma uga duwan yahay safarada kale caadiga ah ee siyaasiyiinta kale halkaasi ay ku tagaan? Maxaa laga iska yidhi arrintii la xiriirta doorashooyinka qof iyo cod isku sidkaneed oo maalmihii ugu dambeeyey yaro buuq ka jiray? Sideese loo xalliyay arrintaas? Qeybta 21aad door intee legayay ka qaadataa amniga deegaanka? Qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladdu soko door intee legayay ka qaataan? Bal aragtidaada inagu biiri, su-aalahaaga iyo commentigaaga dhammaan inoogu soo dir barta Socdaal Somali Media, oo halkaas aragtida ayaan ku wadaagaynaa.
Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag, la jirkii waa noo muhiim. Fadlan haddii aadan horey noogu soo biirin, hadda inagu soo biir oo subscribe, like iyo sharena sii intaba. Waadna mahadsan tahay mar walba, la jirkaagana wuxuu inoo yahay garab iyo gaashaan. Aniguna halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka ood uga boganaysaan Socdaal Somali Media, oon ugu talagalna inaan kugu adeegno, kuguna soo gudbo xogihii ugu dambeeyey, si aad u heshaan dhacdooyinka ka dhacaya dalka, xilliga ay dhacayaan, xaqiiqda deegaanka ka jirta, si aad ugu dhiirato maalgashigaaga, ku noolashaha amnigaaga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dalkaaga. Mahadsana daawade, la jirkaaguna mar walba wuxuu noo yahay halbowle.